الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخواني في الله، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta kolley waa maalin Isniina, Isniin iyo Khamiis. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay ilmo Nebi Aadan dhammaantood camalkooda in Ilaahay loo bandhigo, dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaarna uu saxo, qaarna uu reject hoosu soo celiyo. Sababtu maxay ku dhacday? Kuwa reject la siinayo waa ayo? Ilaahay se nagama yeelo. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, labada qof ee xumaanii u dhexayso ama diiddo ay ka dhexayso, camalkooda Ilaahay xaggiisa xataa haddii loo rafciyo la qaado, waa la soo celiyaa ilaa inta iyagu ka heshinayaan reject. Marka insha Allahu tacaalaa waxa aad iyo aad u qurux badan xumaan walaalkaa haddii aad u hayso inaad Ilaahay subxaana wa tacaala dartii aad ku dhaafto, waa kaaga khayr badan tahay. Lianna wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: "Walyacfuu walyasfaxuu." Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ha cafiyeen, ha saamaxeen, sidaas ayaa uga khayr badan. Markii Abubakar gabadhiis Caaisha ummuhaatulmu'miniin radia allaahu canha uu wax ka sheegay ninkii waxa weeye ku musabiday xadiisul ifkigii, biilka isagaa biilin jiray, aayaddaas isagii kusoo degtaa la tilmaamaa. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala markuu aayaddaas soo dejiyey, Abubakar biilkii halkiiba uga bilaabay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka qaadanaynaa maxay? Tasaamuxa iyo cafwiga ayaan ka qaadanaynaa. Bacdamaa ay saas tahay, ikhwaani fillaah, xiqdiga iyo waxa weeyi xumaantu ma wanaagsanee. Qof walowba qofka walaalkaa Ilaahay dartii adoo wax kaga doonaya ku cafi. Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay labada qof ee xumaantu ka dhexayso, keooda horta salaanta ku bilaaba ayaa hee ka mudan amase ka oleysa. Saas awgeed waa inaad noqotaa labada qofka mudan ama waxa weeye ka owlaa waa inaad noqotaa. Taas haddaan intaa kaga gudbo, waxoogaa waxaan wax ka tilmaamaynaa, maxaan ku dhahay, ixsaanka. Ixsaanka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa uu ka hadlay. Waxa uu yidhi: "Alixsaanu an tacbud Allah", waa inaad Ilaahay caabuddaa. Sidee? Ka annaka taraahu, sidii mid aad arkaysoo kale waa inaad u caabuddaa. Fain lam takun taraahu, haddaanaad arki lahayna, fa innahu yaraaka, Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga ayaa kuu jeedee, cibaadadiisa wanaaji. Ixsaanku waa wax kasta oo wanaag ah oo daacaadka Ilaahay ku xidhiidha ama ku tacalluqa. Saas awgeed waxay u baahan tahay cibaadadu. Marka waxay u baahan tahay maxay? Waxyigii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku soo degay in Ilaahay lagu caabudo calaa diini illaahi wa millati rasuulihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh in lagu caabuday u baahan tahay. Lianna haddaad waxa weeye aad tidhaahdo "Innaa wajadnaa aabaana", haddaad tidhaahdo, xaqiiqatan wax kaa soconaya ma laha. Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam muxuu leeyahay? "Man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fa huwa raddun, ay marduudun calayhi, laa yuqbal", lagama aqbalayo. Bacdama ay saas tahay, waad aragtay in badan ayaa waxa weeye dadku cibaadaadka hebel baa cibaadaysta awgeed ayaa waxa weeye, ama waxa weeye hebel si u cibaadaysto awgeed. War taasi noqon mayso ee laakiin cibaadadu waxay u baahan tahay bitacallumi, in la barto, laguna barto maxay? Bitariiqi nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ama sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaas awgeed haddii cibaadaadka aad qabanaysaa ee sharciyan sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu waafaqsan yahay, maxaa ka fiican dee? Waa tii loo baahnaa. Berrina Ilaahay subxaana wa tacaala hee waa uu kugu abaalin. Haddaanu laakiin aanu waafaqsanayna, dee waxay noqonaysaa saaxiibkay oo qof iska daalay, daalkiisii aan waxba ku helin. Ilaahay se subxaana wa tacaala nagama yeelo. Marka insha Allahu tacaala waxay u baahan tahay salaadu waxay sharciyan in la barto. Salaada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayey muxuu lahaa? Salaada waxaana loogu faral yeelay shan salaadood. Shantaas salaadoodii weliba salaad waliba waxay leedahay sunne.
Sunnayaashaas oo qudha markii laga hadlayey, sunnaha salaada subax oo qudha haddaynu isdul istaagno, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: rakacataani qabla subxi khayrun min addunyaa wamaa fiihaa. Waxa ay ka khayr badan yihiin labadaa rakacadood ee salaada sunnaha fajarka ka hor ee sunnahee la dukanayay adduunka gebi. Weliba adduun oo qudha maa layidhi? Maya, wamaa fiiha, iyo waxa iyaga ku dhex suganba, adduunka waxa ku suganba. Bacdama ay saas tahay, laba rakacadood baa la tilmaamay halkaas. Salaad duhur waxaa la tilmaamay laba ka horraysa, afar ka horraysa iyo laba ka dambaysa. Salaad casar maya, lama sheegin. Maqrib saddex iyo maxaanku idhahdaa laba waa imis? Halkaasi waa salaad duhur, waa afar ka horreeya iyo laba ka dambeeya, waa lix rakacdood. Labadii salaadii subaxu gee, waa imis? Waa sideed. Waxaa la tilmaamay salaada maqrib laba rakacdood oo ka dambaysa. Labadaa rakacdood ee ka dambaysa waa 10. Cishaha waxaa la tilmaamay sunnaheeda inay iyada ka dambayso, waa halkaasi 12. 12-kaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam waxa uu tilmaamay qofkii ilaaliya ee xifdiya ee joogteeye ee waajibkaa, macnaa waxa weeye sunnahaas guta, bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sooryo ayuu macnaa waxa weeye qofkaas ku sooriyeeyaa. Sooryo waad garanaysaa, waa meel lagugu soo dhoweynayo oo adiga laguu hambalyaynayo oo adiga magacaaga ah, waxa weeye guri jannada dhexdeeda ku yaalla. Bacdamaa sunnihii lagu helayo intaas, faralkiina haddaba maxaad u malayn? Ilaahay unbaa xaalkoog. Marka ikhwaani fillaah, salaadda marka la dukanayo lama odhanayo usallii farda salaati alcasri, lama odhanayo. Adu ma Ilaahay baad wax ka taqaanaa? Ma Ilaahay baad u sheegaysaa? Ilaahay waa yaqaanaa subxaana wa tacala waxaad aad u gudunayso, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad waxa weeye niyadaada aad ku guntato ood naftaada u sheegto inaad maxay dukanaysid? Salaad casar inaad dukanaysid, mayane maqrib inaad dukanaysid, wakadaalika inaad subax dukanaysid, waajib inaad dukanaysid iyo sunno inaad dukanaysid. Adigu naftaada ku hayso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u dukada sidaad ii aragteen aniga oo dukanaya. Wax taa ka baxsan haddaad la timaaddo, adiga ayaa waxa weeye hal bacaad lagu lisay waxaaga ka dhigay. Ilaahayse nagama yeelo. Marka ikhwaani fillaah, waxay u baahan tahay maxay? Sidaas in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo raaco. Wakadalika xadiis kale waxa uu ku leeyay: innama alacmaalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Waa kaas, qof waliba waxa uu cimdigiisa iyo niyadiisa ku niyooda ayuu leeyahay, waxa uu isagu ku talagalo uu niyoodo ayuu leeyahay. Rabbina subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Ana cinda danna cabdii, waxaad adigu niyootaanahay addoonow anigu. Marka insha Allahu tacaala, baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr khayr aljazaa. Waxay u baahan tahay salaadu in Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam looga daydo oo laga qaato, sababtoo ah salaadu waa qodobka labaad ee shanta tiir islaam, qodobka labaad bay tahay, ama waxa weeye waa lambarka labaad. Waxaana ay ku tusinaysaa miisaaniyaddii culayska ay leedahay ayaa laga qaadanaya halkaas, lianna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii loo soo dhiibayey alisraa walmicraaj baa la mariyey, oo Israa walmicraaj markii la mariyey fowqa sabca samaawaat baa looga soo dhiibay umuuraha kaleo dhan. Laakiin waxaa lagu waajib yeelay ama la faral yeeloo la faray isaga oo arlada iskaga sugan oo saxaabadiisii dhex jooga. Marka insha Allahu tacaala, baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Iyadoo saan ka faahfaahsan baan ka hadli doonaa insha Allahu, maadaama inaan maanta soo gelin waktiguna iska waxaysan yahay awgeed ayaan bal isiri in sideeda meesha looga baxo iyo in wax un waxa weeye laga yidhaahdo waa isdhaantaa. Marka baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Waxaan leenahay bejka qolka dacwadda ah idinka ayuu idin furan yahay, moraalkiina ayaan ku soconnaa, annaga sharaf iyo karaama ayay noo tahay. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Falowna soo dhaha, meel fiicanna saara, bejka aanu ku leenahay YouTube-kana soo booqda. Waa kaas insha Allahu tacaala. Intaas maan kusoo gabagabeynayaa. Share iyo liketa iyo subscribeta intaba hanaga ilaawina. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fi amaani illahi, ila alliqaa.